Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka wararka ee Diiradda TV. Qodobada wararkeena saaka ugu waaweyn waxaa ka mid ah Jubbaland oo sheegtay inaysan u dulqaadan doonin in ammaanka magaalada Kismaayo la siyaasadeeyo. Sida loo soo qabtay weerarkii qaraxa ee shalay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Wasiirka arrimaha dibadda u jawaabay wasiirka arrimaha dibadda Kenya. Qodobada kale waxaa ka mid ah xaaladda caafimaad dadka Kismaayo isbitaalka ku jira ee qaraxii ku dhaawacmay oo laga deerinayo. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan idiin haynaa, u diyaar garooba. Aan ku horeynay daawadayaal, waxaa si weyn loo adkeeyey ammaanka magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka maamulka Jubbaland, halkaasi oo Jimcihii weerar qarax ismiidaamin lagu qaaday hotel ku yaala. Shir degdeg ah oo ay yeesheen golaha amniga maamulka Jubbaland ayaa looga hadlay xaaladda amni ee deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxaa laga hadlay sidii loo xoojin lahaa ammaanka doorashada, maadaama Jubbaland ay isku diyaarinayso doorashada. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay in la adkeyn doono guud ahaan ammaanka magaaladaasi.
La saaro siyaasadda iyo amniga. Sidaa darteed waxaa waajibaad cad la siiyey ciidanka amniga iyo hay-adaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland, ayagoo ku shaqayn doona qorshe cad oo loo dejiyey amniga intay doorashada socoto. Ugu dambeyntii waxay goluhu soo jeediyeen wacyigelin lagu sameeyo bulshada inay ka qayb qaataan amniga, in wixii laga bartay weerarkii argagixisada iyo sida ay bulshadu u wajahday isbitaaladii iyo markii ciidamada amniga ay ka howlgelayeen in wacyigelin buuxda laga siiyo, in bulshada la kaashado, in sidii horeba hay-adaha amniga ay ula shaqaynaysay bulshada loogu wacyigeliyay inay ula shaqeeyaan. Maxaa yeelay gacmaha wadajir bay wax ku gooyaan. Dowlad goboleedka Jubbaland iyo bulshadeeda isku duuban siday amnigooda u ilaashanayeen muddadii 8da sano ku dhawaadka ahayd oo la xusay inuu yahay qaraxii ugu weynaa oo Kismaayo ka dhaca marka laga reebo qaraxii 7 sano ka hore.
Howlgal ciidamada maamulka Galmudug ay ka sameeyeen magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu soo qabtay dad aad u tiro badan, kuwaasi lagu tuhumayo inay ka dambeeyeen weerarkii shalay qaraxa loo adeegsaday ee ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Sarkaal ka tirsan ciidamada maamulka Galmudug ayaa sheegay in dadka ay soo qabteen ay yihiin kuwo ay ku tuhumayaan in qaraxaasi ay ka dambeeyeen, islamarkaana baaritaan xoog leh hadda ay ku hayaan.
Dadkii arrintaas falka geystay waxaan baan rajaynaynaa oon aad iyo aad ugu himilo weyna dadka aan hayno inay yihiin oon gacanta ku hayno, baaritaankoodana socdo walaal. Aad iyo aad, aad iyo aad dad badan maxaa tirahdaye howlgalladii maanta lagu soo qabtay ayaa jiro, ayagaasaana la kala saari doona, baaritaankoodana waa socdaa. Howlgallada waxay u fiican hadday tahay baadiyaha howlgallo laga sameeyey oo deegaanka iyo hadday tahay magaalada intaba waa howlgal ballaaran ayaa laga sameeyey. Dad badan ayaa loo soo qabtay, dad caray iyo dad maxaa tira guriyo galay iyo dad siyaabo badan laga soo baxshay iyo baaritaano badan oo la sameeyey dad ayaa loo soo qabtay haddana u xiran. Insha Allah bilkariim wixii ka soo baxo nuxurka ugu dambeeyana waa in la wadaagi doonaa. Walaala wixii baaritaankaas soo saxiyay haddii la yidhaahdo mardamba mar kalaan wadaagayna haddii la yidhahdo. Walaale annagaaba waxaan marnaaba ciidankii dowladda, ciidanka hadda ammaanka sugaana waa ciidankii horay u joogay deegaanka oo ka shaqaynayay ee Galmudug.
Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Kenya ay u sheegayaan in aysan marnaba ka baaqsan doonin in ay ka warsugaan maxkamadda go'aankeeda. Wasiir Cawad ayaa sheegay in maxkamadda ay go'aankooda Wasiir Cawad ayaa sheegay in maxkamadda go'aankeeda oo keliya ay Soomaaliya ku qanceyso, Kenyana waxa ay doonto ay iska sheegto inta ka horeyso. Xaaladda caafimaad dadkii ku dhaawacmay weerarkii Kismaayo ee lagu dabiibayo isbitaalka magaalada Kismaayo ayaa hadda xaaladooda ay soo hagaagaysaa qaarkood, waxaana hadda laga saaray isbitaalka dhowr iyo toban qof, iyadoo 14 qof la sheegay in isbitaalka hadda ay jiifaan. Weerarkaasi ayaa dad ka badan 50 ruux ay ku dhaawacmeen. Madaxa caafimaadka isbitaalka Kismaayo ayaa faahfaahiyey xaaladda caafimaad ee dadkaasi.
Tirada guud ee dhaawaca isbitaalka la keenay waxay ahayd 49. 49-ka bukaan waxay isugu jireen dhaawac fudud iyo kuwo iska dhexdhexaada iyo dhaawac culus. Kuwii dhaawac culus ahaa oo tiro ahaan 13 waxaan u dirnay Muqdisho.
Kadib markii wixii emergency treatment ahaa lagu siiyey isbitaalka Kismaayo iyo xaaladoodu degan tahay oo wanaagsan tahay, baanu dirnay Muqdisho. Isbitaalka Digfeer baa la geeyey oo hadda yaalaan. Waxaana kaga warhaynaa inay xaaladoodu kasoo reynayso. Bukaanadii kale way fiican yihiin, intoodii badnayd waa la saaray, 21.
Waxaa cirka isku sii shareerayay khilaafka u dhexeeya Somaliland iyo dowladda federaalk Soomaaliya ee la xiriira dhoofka xoolaha Soomaaliya. Waxaa jirtay in laga soo celiyay dalka Sacuudiga markab si qarsoodi ah looga raray dekedda Berbera, kaasi oo kusii jeeday Jidda. Markabkaasi ayaa la sheegay in aan loo marin habkii awal Sacuudiga ay amreen in lasoo mariyo xoolaha Soomaaliya ka imaanaya. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland ayaa isku haysta rukhsad bixinta la xiriira xoolaha, iyadoo Sacuudiga uu sheegay in wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya laga soo qaadanayo rukhsadda xoolaha Soomaaliya laga keenayo. Arrintaasi ayaa Somaliland ay ka carootay. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Xasan Gaafadhi ayaa xaqiijiyay in dekedda magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga laga soo celiyay markab siday xoolo, kaasi oo ka dhoofay dekedda Berbera. Wasiirka ayaa wacad ku maray inaysan marnaba xoolo deegaanada Somaliland laga waday aysan ka dhoofi doonin dekedaheeda iyo sidoo kale guud ahaanba xuduudaheeda aan laga saari doonin xoolaha, waxaana uu yiri.
Shacbiga reer Somaliland iyo saxaafadda maanta halkan isugu timiba aad baan u salaamaya. Waxaan u malaynayaa waa ciidankii ugu badnaa xagga saxaafadda ee malaa meel isugu yimaada in dhowtaan arko. Waxaa idin soo kiciyena waa un wax dareen idin soo kaxeeyey. Waxaa og tihiin in 4 habeen ka hor markab xoole sidaa uu ka dhoofay dekedda Berbera, isagoo usii jeeda dekedda Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Markabkaas wuxuu ku tegey dalab uu baankii islaamiga ahaa ee xoolaha qaadan jiray mawsimka xajka uu dalbaday, uu yidhi xoolaha hala soo raro oo hala soo daayo. Isaga iyo nimankii Carbeed ee xoolaha iibsan jirayba oo ay bixiyeen damaanad ah inuu markabkaas ay diyaar u yihiin dejintiisa la dejinayo. Markabku saasuu ku dhoofay. Dowladda Muqdisho markay ka warheshay in markabkaasu Berbere ka dhoofay, duulaan ballaadhan baa la qaaday. Ilaa iyo wasiirkii wasaaradda xanaanada xoolaha wuxuu u dhoofay Sacuudi Carabiya, dalka Jidda ayuu u dhoofay. Wuxuu culays weyn iyo dagaal weyn uu saaray in markabkaas aan la rogin. Wuxuu kaloo gaar ahaan ula soo hadlay ragga leh maxaajiirta waddanka ku yaala, isagoo ku hanjabaya inaan xoolo Somaliland ka dhoofayo aan warqadda, maxaan ku rahdaa, dowladda Muqdisho sidan ka degi doonin, maxaan ku rahday, dekedaha Sacuudi Arabia. Markabkaas ilaa iyo hadda wuxuu taagan yahay Jidda. Weli xaaladiisuna waxay ku sugan tahay waa bayna daalikeyn. Qoladii markabka raratay ee baankii iyo nimankii ganacsatada ahaa ee Carbeed waxay aada iyo aada uga dagaalamayaan in xoolahooda la celiyo. Wasiirka ka socda dowladda Muqdishona wuxuu dagaal ugu jiraa inaan xoolaha la dejin. Xaaladda markabka uu ku sugan yahay waa sidaa. Waxaanu markaa xukuumad ahaan aan rabaa inaan shacbiga u sheego in go'aankii xukuumadda iyo ganacsatada xoolaha ee reer Somaliland ee ahaa inaan warqad aan ahayn warqadda xukuumadda Somaliland ay siiso maraakiibta ka baxaysa dekedda inaan lagu dhoofin karin, inaan lagu dhoofin doonin xoolo. Waa ogtihiin dowladda federaalka inaanay Berbere iman karin oo aanay ruqsad samayn karin, cid Xamar tagta oo ruqsad ka soo qaadataana inaanay dekedda Berbere waxba ka rari karin. Laakiin waxay kutusaysaa colaadda ay xukuumadda Muqdisho ku sugani ay shacbiga iyo ummadda reer Somaliland ay u qabto, ay u hayso. Waxaana inala gudboon inaynu dareenkaa lahaano halka ay colaaddu ay ka taagan tahay, nimankaa damacsan inaynu wada hadallo Oo waxa inoo dhexeeya inu wada hadal ku dhammaysano. Waxaa kale oo aan ku wargelinayaa shacbiga reer Somaliland iyo dadka xoolaha dhoofiyaba, meel kasta oo xuduud ah oo ay xoolo maraan waxaa lagu dhaqayaa sharciga Somaliland. Waxaa ka mid ah xadka Lowyacaddo ayaa ka mid ah. Xalaale wixii xoola halkaa maraya waxay ijraa'aad ahaa ee laga qaadi jiray xoolaha dekadda Berbere ka dhoofaya ayaa laga dhoofaya, hadday caafimaad tahay iyo hadday cashuur tahay iyo hadday khidmad kale tahay. Waxaa kaloo aan u sheegaynaa xoolahaasu markay xadka ka tallaabaan inaanay dib ugu soo noqon doonin Somaliland, inaanay dib ugu soo noqon doonin. Xoolahaas waxaa loo aqoonsanayaa xoolo dhoofay oo dal kale u dhoofay, sidaa darteedna aan la ogolaan doonin inay xoolahaas Somaliland dib ugu soo noqdaan. Intaas xoolahana de waa xoolaheenni.
Ugu dambeynna, Mareykanka ayaa dadka sharci darrada ku jooga dalkaasi soo qabanaya. Ololaha lagu baadigoobayo dadka magangelya doonka ah ee sharci darrada ku jooga gudaha dalka Mareykanka ayaa laga bilaabay gobollada dalka Axadii shalay. In ka badan 2,000 oo qof oo sharci darro ayaa ololahan lagu soo beegsan doonaa, kuwaasi oo la filayo in la masaafuriyo islamarkaana dalalkooda dib loogu celiyo. Waxaa kor usii kacday cabsida ay qabaan dadka soo galootiga ah ee ku nool magaalooyinka waaweyn ee dalka Mareykanka. Guud ahaan warkii wanaga intaa daawada, haddaad nagu cusub tahay si wararkeena aad joogto ula socoto, subscribe saaro channelkan Diiradda TV. Mahadsanid.